Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, weli waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka sagaalaad ama form one ee dugsiga sare. Arday, maanta weli waxaanu ku jirnaa chapter 1, numbers and factors. Maanta waxaa qaadan doonaa, arday, lesson 3, addition and subtraction using the number line. Arday, waxaan qaadan doonaa isku darid iyo kala jarid anagoo adeegsanayna number line-ka ama xariiqa tirooyinka. Arday, cashirkeenii hore waxaa kusoo baranay qaabkee u sameyneynaa orders of integers, kaasoo sidoo kale hore aa usoo barateen sidee ugu muujinaynaa number line-ka dushiisa tirooyin, sidee ugu muujin karnaa. Arday, markaa maanta waxaanu qaadan doonaa addition and subtraction using the number line. Meesha aan rabno inaan gaarno ama hadafkeenu waxa uu noqon doonaa inaan isku dari karno ama kala jari karno abyoonayaasha togan ama positive integers anagoo isticmaalayna number line. Sidoo kale, arday, inaan isku dari karno, isu geyn karno ama kala goyn karno integerska ama abyoonayaasha oo taban anagoo isticmaalayna number line-ka dushiisa. Arday, cashirkeena waxa uu ku koobnaan doonaa activity-gan. Activity-gan waxaana la dhahay "Axmed is playing a computer game." Axmed ayaa waxa uu ciyaarayaa computer game, ciyaar ayuu wuxuu ku ciyaarayaa computerka. He needs to use, wuxuu u baahan yahay inuu isticmaalo, plus key ama positive key, calaamada isugeynta, ama the minus key ama negative key, calaamada kala goynta, to make, si uu u sameeyo, Froggy. Marka arday, waxaan dhahaynaa wuxuu u isticmaalayaa positive keyga iyo negative keyga labadaba wuxuu u isticmaalayaa si uu uga dhigo Froggy. Raha waa taqaaniin, computerka gameka uu isticmaalayo ayaa waxaa u ah character u ah Froggy. Marka the frog, rahaasi, jump to the right, wuxuu u boodi doonaa xagga midig, or to the left, ama xagga bidix, respectively, si isxigxigta, ama midig uu aadi doonaa ama bidix uu aadi doonaa. Tusaale ahaan, to make Froggy jump, si uu meeshaas uga boodo, waxaa lagu dhahaa haddii rahaasi uu boodo oo uu kasoo boodo pointiga ah from -3, haddii uu kasoo boodo -3 ama saddex taban ama abyoonaha saddex oo taban haddii uu kasoo boodo oo uu soo aado zero, haddii uu soo aado, haddii uu rabo inuu meesha soo aado, markaa muxuu sameynaa? He can press, wuxuu taaban karaa keys, wuxuu taabanaa furayaasha ama computerka botonadiisa oo keyboardka botonadiisa ah. Wuxuu taabanaa positive, calaamada oo ku darta ah, and three, iyo saddex, tirada saddex ayuu wuxuu ku taabanaa on the keyboard, keyboardka dushiisa labadaas button uu riixaa. Marka taa uu riixa, wuxuu tegi doonaa marka zero. And to make it jump, sidoo kale si uu uga soo boodo from three bottom, saddex, si uu uga soo boodo tirada saddexa uu ku yimaado -1, muxuu sameynaa? Axmed wuxuu taaban doonaa ama riixi doonaa the keys, furayaasha ama botonada kale ah minus and four. Wuxuu isla riixi doonaa calaamada negative ama kala jaridda ah iyo tirada afar. Xaguu intaas ku sameyn doonaa? Keyboardka dushiisa ayuu riixayaa minus iyo four. Marka maxaan dhahaynaa? Where would Froggy, xagee ayaa uu rahani ku dhammaan doonaa, in each of the following cases, caseska soo socda, from A to E, ee lagu siin doono ee A ilaa E ah, haddii if he were to press the keys shown in the right column, haddii columnka hoose aan haysano oo uu riixo from A to E, mar walba haddii uu meel riixo si uu meesha kale u gaaro, muxuu u baahan doonaa? Markaa waxaana la dhahaa, markaa conceptiga guud ee activity-ga noola dira waxay tahay Axmed inuu ciyaarayo computer game. Computerkaas gamekaas si uu u ciyaarana waxaa shardi ah inuu isticmaalo ama plus ama minus, ama calaamada ku darta iyo calaamada ka jarta. Si taa uu isticmaalana, waxaa dhici doonta in rahana uu aado dhanka midig ama dhanka bidix. Sidaa darteed, tusaalahaan waxaa lagu dhahaa haddii Axmed uu taabto buttonka -3 si uu u gaaro saddex, haddii uu rabo inuu -3 ka boodo oo uu saddex gaaro, muxuu sameynaa? -3 si uu uga boodo oo uu eber ku gaaro, wuxuu u baahan yahay inuu taabto +3, maxaa yeelay -3 waxaa cagsi ku ah +3. -3 plus three waxay noqon doontaa zero. Sababtaas darteed ayaa waxaa naloo dhahay he can press the keys plus and three, wuxuu taaban karaa calaamada ku darta iyo saddex, markaas waxay noqonaysaa eber. Sidoo kale, arday, Axmed haddii uu rabo inuu ka boodo Froggy uu ciyaarayo, haddii uu rabo inuu ka tago saddex uu aado -1, muxuu sameynaa? Waxaa lagu dhahaa wuxuu taabanaa minus 4. Marka 3 si uu uga tago oo u gaaro -1, wuxuu u baahan yahay inuu taabto -4. Sababta maxay tahay, arday? Maxaa yeele haddii, arday, aan kala jarno saddex, haddii aan ka jarno afar, maxay noqonaysaa? Saddex haddii aan ka jarno afar, arday, waxaa noo soo bixi doona -1. Saddex haddii aan ka jarno afar, waxaa noo soo bixi doona -1. Waxaan dhahaynaa wuxuu taabanaa -4. Sababta maxay tahay? Waxaa rabnaa inay noo soo baxdo -1. So where would Froggy end up? Hadda su-aasha lagu weydiiya waxay tahay si caseskan mid la mid ah ayaa lagu siiyey. Waxaa lagu siiyey case A to E. Mar walba wuxuu ka tegi doonaa A ilaa laga gaarayo E. Haddii uu taabto buttomyada hadda lagu tusi doono, maxaa dhici doona? Waa kan columnkii. Waxaana la arday haddii original positionka ama meesha uu taaban doono Axmed haddii ay tahay -3, si Froggy uu meeshaas uga soo boodo, maxay oo -3 original positionka uu taagnaa haddii ay -3 ahayd, key pressed meesha uu taabtana ay tahay +1, xagee uu ku dhammaan doonaa? Sidoo kale, arday, waxaa lagu weydiiyey haddii uu positionka awal uu joogay Froggy amaraha uu joogay haddii uu yahay saddex, ka waran haddii uu taabto -1, xagee ayuu ku dhammaan doonaa? Sidoo kale, arday, waxaa lagu weydiiyey haddii isla raha waa gamekii uu ciyaarayay Axmede, haddii uu yahay meesha uu joogo 0, maxaa dhici doona marka uu taabto +2, ama xagee ayaa uu tegi doonaa marka uu taabto +2? Sidoo kale, arday, haddii original positionka uu joogay Froggyga Axmed uu ciyaarayo haddii uu 1 ahaa, ka waran haddii uu taabto -2, maxaa dhici doona ama halkee ayuu ku dhammaan doonaa? Sidoo kale, ardayga, original positionka isla Ray haddii uu joogo -1 oo uu Axmed taabto -3, xagee ayaa uu ku dhammaan doonaa? Arday, isla activity-ga ayaa hadaa waxaa kusoo dhex aragnay in mar walba original positionka iyo meesha uu riixo ama buttonka uu riixo Axmed labadaba ayna siin doonaan natiijo. Maxaan sameyneynaa marka? Waxaan dhahaynaa kan koowaad aan u bixino inuu yahay A, kana aan u bixino inuu yahay B, kana aan u bixino inuu yahay C, kana aan u bixino inuu yahay D, kana aan u bixino inuu yahay E. Shantaa case ee aan haysano maxaan ku sameyneynaa markaa? Shantaa case intoodaba waxay yeelan doonaan jawaab. Hoos marka aa fiiriso, ardayga, meeshan hoose waxaa noogu qoran -4, -3, -2, -1, 0, 1, 2, 3, 4. Buttomyada mid ka mid ayuu ku dhammaan doonaa ama nambarada mid ka mid a ayuu ku dhammaan doonaa ama uu istaagi doonaa rahaasi marka meesha uu joogay ahayd -3 uuna u boodo +1. Si taa aa u ogaana, arday, waxaan dhahaynaa horta marka hore meeshaan inta aan joogo -3 plus 1 maxay noqonaysaa? Marka, arday, aan xalkii raadino. Waxaan ka bilaabaynaa caseka koowaad ee A. Waxaan dhahaynaa haddii positionka uu joogay Froggy uu ahaa -3 oo meesha uu taabtay ama buttonka uu riixay Axmed uu ahaa +1, meesha uu tegi doono Froggy xaggee noqonaysaa? Waxaan dhihi karnaa, ardayay, horta -3 plus 1 maxay noqonaysaa? Arday, marka aad fiiriso saddex oo taban haddii aan u geyno hal, maxay noo noqonaysaa? Waxaa noo soo bixi doonta labo oo taban ama wadata calaamada ka jarta. Marka, arday, meeshaan waxaan ku ogaanay caseka koowaad haddii original positionka awrahaasi jooga uu ahaa -3, Axmedna uu taabtay +1, meesha uu ku dhammaan doono waxay noqonaysaa -2, kaasoo noqonaysa sawirkan hoos noogu qoran positionkan ayuu imaan doonaa oo ah -2. Ardayga, kan labaad waxaan haysanaa, waxaa lagu dhahay original positionka uu raha joogay waa saddex, buttonkii uu riixay Axmedna waa -1, xagee ayuu ku dhammaan doonaa ama xagee uu istaagi doonaa Froggy? Waxaan dhahaynaa, arday, marka hore horta saddex laga jaray hal maxay la eg tahay? Waxaan dhahaynaa waa labo, taasoo micnaheedu tahay, ardayga, kan waa laba togan oo caseka labaad ee marka uu Froggy joogay saddex, Axmedna uu taabtay -1, meesha uu tegi doono rahaas wuxuu noqonayaa 2 oo positive ah, waana halkan. Si lamid ah, arday, caseka saddexaad ee C waxaa lagu dhahay haddii original positionka uu taagnaa rahaasi uu ahaa eber, Axmedna uu taabtay +2, xagee ayuu tegi doonaa? Arday, waxaan dhahaynaa markaa 0 plus 2 maxay noqonaysaa? Eber labo ku dar, arday, waxayna noqonaysaa labo. Mar labaad casekan, arday, wuxuu noo soo laabtay inuu yahay labo oo positive ah, labo oo ah Positive ama laba togan. Waa meeshaan aan highlight gareeyey, isla laba ayaa noo soo laabatay. Marka waxaan dhahaynaa raha waxa uu tegi doonaa positionka two oo laakiin togan ama laba oo positive ah. D, caseka afraad aan u imaana, ardayga. Waxaa lagu dhahaa haddii original positionka ama meeshii uu taagnaa raha haddii uu yahay hal, Axmedna uu taabtay -2, maxaa dhici doona? Marka arday, waxaan dhahaynaa one minus two maxay noqonaysaa? Arday, hal haddii aan ka jarno labo waxay noqonaysaa, maadaama halka uu horeeyo, waxaa noo soo bixi doono -1. Waxay la mid tahay adiga oo hal bixiyey iyadoo lagugu leeyahay 2000 oo deyn ah. Marka waxaa weli lagugu leeyahay hal deyn ah. Marka waxaa qaadanayna calaamada ka jarta. Maadaama ay -1 noo soo baxday caseka afraad, arday, waxaan leenahay meesha hoose -1 ayaa noo soo baxday. Si lamid a, arday, caseka ugu dambeeya ee shanaad waxaana la dhahay haddii gamekii weli waxaan ku jirnaa uu ciyaaraya Axmedey, haddii raha uu joogay -1 positionka haddii uu taagnaa, Axmedna uu taabtay -3, xagee ayaa uu tegi doonaa raha ama uu ku dhammaan doonaa? Marka waxaan dhahaynaa waxaan haysanaa -1 -3. Arday, markaa -1 minus three maxayna noqonaysaa? Waxaa hore usoo baranay haddii laba tiro oo negative ay isu xigsadaan, waxaa qaadanaynaa minuska, labada tirona waa isku dareynaa. Marka hal saddex ku dar waxay noqonaysaa afar, waxay noo noqonaysaa oo noo soo bixi doona -4. Si kale haddii aan u dhigno, adiga hal deyna lagugu leeyahay, haddii aad qaadato 3000 kale oo deyn ah, macnaheed waxaa lagugu leeyahay 4000. Marka arday, meesha waxaa noogu soo baxday iyadana inaan haysano -4 oo meesha hoose ka muuqata. Marka arday, waxaan dhahaynaa original positionka iyo caseka uu taabtay Axmed maxaa noo soo baxay? Shantii case ba waan xalinay. Waxaan dhahnay caseka koowaad haddii uu raha taagnaa -3, Axmedna uu taabto +1, waxa uu tegi doonaa rahaasi -2 ama wuxuu ku istaagi doonaa bottomka -2. Si lamida caseka labaad, haddii uu joogay saddex oo uu Axmed taabto -1, wuxuu ku dhammaan doonaa labo oo positive ah. Sidoo kale ardayga, caseka saddexaad haddii uu taagnaa eber raha, Axmedna uu taabtay +2, wuxuu ku dhammaan doonaa +2, oo eber labo ku dar waxay noo noqonaysaa labo. Ardayga, caseka afraad oo ahaa haddii original positionka uu raha taagan yahay ama froggy uu taagan yahay ay tahay hal, Axmedna uu taabto -2, si uu u dhaqaajiyo xagee uu tegi doonaa? Waxaan dhahaynaa one minus two waa -1, saas darteed wuxuu ku aadi doonaa -1. Ardayga, caseka shanaad ee ugu dambeeya ee casesaskii aan ka hadlayna ah, waxaan dhahaynaa haddii original positionka uu taagnaa froggy ay ahayd -1, Axmedna uu taabtay -3, xagee uu ku dhamaanaya? Waxaan dhahaynaa -1 minus three waxay noqonaysaa -4. Marka waxa uu tegi doonaa froggy -4. Kaa wuxuu ahaa xalkii. Hadda aan fiirino. Look at the following. Waxaa lagu dhahay fiiri additionka soo socda: hal lagu daray labo waxay la eg tahay saddex. Maadaama aan rabno maanta waxaa baranaynaa addition and subtraction anagoo isticmaalayno number line-ka dushiisa, waxaa lagu dhahay haddii aad isku darto hal iyo labo waxay noo noqonaysaa saddex. Marka waxaan u qaadan karnaa in froggy aan weli ku jirnaaye, froggy starts at one, uu ka tegay hal point one uu ka tegay, wuxuu tegay +2, wuxuu istaagay ilaa iyo labo oo positive ah. Maxay noo tilmaamay? Indicates froggy jumping two units to the right. Waxaa inoo tilmaamaysaa taas in froggy uu ku booday hal, xaguu u booday? Laba unit ayuu dhanka midig aaday. So froggy will thus stop at three. Wuxuu ku joogsan doonaa ama ku istaagi doonaa froggy bottomka saddex. Number line-ka ayaana noo muujiyay, ardayay, oo macnaheedu yahay haddii froggy uu joogay pointigan hal ama uu joogay hal oo uu ka dhaqaaqo meeshaas, xaguu tegi doonaa? Waxaan dhahaynaa wuxuu tegaa saddex oo meeshaan ah. Waxa uu soo dhaqaaqay markaa +2, labo ayaa wuxuu soo aaday dhanka midig. Marka arday, waxaan dhahaynaa haddii froggy uu ka tago hal oo uu aadayo saddex, wuxuu laba unit u boodayaa dhanka midig. Si lamida ardayay, cagsigeeda taa haddaa ka dhigna, haddaa waxay ahayd one plus two, hadda waxaa lagu dhahay two plus one haddii ay noqoto ka waran? Labaa lasoo hormariyay. Haddii ay laba noqoto maxaa isbedelayo? Wax weyn isma bedelaya. Meesha aad joogtay two ayuu ka tegayaa froggy, wuxuu aadayaa saddex, laakiin waxa uu soo dhaqaaqaa waxay tahay +1 ayuu dhanka midig hal tilaab ayuu soo qaaday. Marka arday, waxaan dhahaynaa hal lagu daray labo iyo labo lagu daray hal waa isku mid, waa saddex. Labadood maxay leeyihiin? Saddex. Labadii number line hadda aan aragnana waxay noo muujinaya in labadaba froggy uu tegi doono number three.
Arday, markaa waxaa meeshaas noogu dhamaado oo weli ku jirnay chapterkeeni koowaad, Numbers and Factors, cashirkiisii saddexaad, addition and subtraction using the number line.
Waxaan nahay waanada macalinka.